Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe almaalo hashe dhammaanteede. Dhaxaan murugiyo haraad mudane mantay curat.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Innaga waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaq ah oo xalaal ah oo Ilaahay biidnillahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo doorana oo noo keentaan si aan u sharaxno. Marka maanta waxa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale. Marka qof kasta reer Somaliland waxaan leenahay xil baa ku saaran, nabadgelyo la ilaaliyo, diiwaangelinta loo diyaar garooba. Commissionkana ayaa waxaan ugu ducaynay Ilaahay xilka ku asturo, xilkaana loo dhiibay Ilaahay ku asturo oo kuwii guul ka gaadha iyo magac ku hela Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada, dhammaan wixii ka soo baxaa ee caqabade cusubna aynu gees uga soo wada jeedno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantii farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen, heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib In lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadkaa 2020-ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii aan leenahay ummadda reer Somaliland ha u diyaargaroodo doorasho xor iyo xalaala iyo diiwaangelinta oo muddo kooban ka horeyn doonta insha Allah, iyadoo dhammaanteen tahay xilna waa saaran inaan qarankan doorashada wuxuu ku iibsamaya qaranka Somaliland ama maanta magac iyo martabad iyo sharaf ku leeyahay doorashooyinka dimuqraadiga ah ee intaa dhowr iyo labaatanka sannadood ee Somaliland jirtay aanan ka dhicin dalal badan oo la ictiraafsan yahay. Maantana waxaa halkaa magaceennu ku meel maraa ama adduunyadu inagu majeerataa waa nabadgelyada iyo doorashooyinka dimuqraadiga dalka dhaca. Marka waxaan leenahay maanta golayaasha muddo dhaafka noqday doorashadoodii ha loo diyaargaroobo, innagoo ku xisaabtamayna danta guudaan wada leenahay, ma ku xisaabtamayna oo nin walba uu ka tego dantiisa yaree gaarka ah. Markay teena guud hagaagto iyo teena gaarkiina hagaagaysa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maanta laga bilaabo nin walba dantiisii gaarka meelaha iska dhigo, hana u diyaargaroobo inuu qarankan maanta doorasho xor oo xalaale ka dhacdo oo si nabad u dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay anmaalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne amaalo hashe lamaan deeqe. Madowdo candhadii olaha marise amaalo hashe lamaan deeqe.
Madowdo candhadii olaha marise armaalo hashe.